Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 25-ka bisha May sanadka 2026. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo la sheegay inay gaareen dalka Qatar, Madaxweyne Trump oo sideed dowladood oo Islaamka ah doonaya in lagu qasbo inay xiriir diblomaasiyadeed ay la sameeyaan Israel. Durba qaar ka mida dowladahaasi way soo jawaabeen. Iiraan oo ka tanaasushay mid ka mid a qodobadii uga adkaa oo ku saabsanaa Marinka Hormuz, ruuxa la sheegay in lagu daldalay gudaha dalkaasi Iiraan iyo sababta ka dambeysa daldalaadiisa, dhaqdhaqaaqyadii military oo aad moodo isbeddel inuu ku yimid 24-kii saacee lasoo dhaafay. Qodobo kale ayaan kugula wadaagi doono ay ka mid yihiin hanjabaada culus ee maanta kasoo yeertay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa Isniinta maanta ku dhawaaqday in ciidamadooda ay weerari doonaan xarumaha taliska iyo kontaroolka ciidanka dowladda Ukraine, waxaana fariin digniin ah la gaarsiiyey ajaaniibta ku sugan magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay digniin u dirtay dhammaan shaqaalaha diblomaasiyadeed ee ku sugan magaalada Kiyef, waxaana laga dalbaday inay halkaas ay isaga baxaan kadib markii ay shaaca ay ka qaadeen in baahi u qabaan si degdeg ah in halkaas ay kaga baxaan dhammaan diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ka hor weerar intuusan Ruushka ku qaadin magaalada Kiyef iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Ukraine. Wasaaraddu waxaa bayaankeeda ku sheegtay in ciidamada dowladda Ruushka ay beegsan doonaan xarumaha wax soo saarka, kaabayaasha militariga iyo xarumaha difaaca ee magaalada Kiyef. Waxaana kula talinaynaa ajaaniibta inay si degdega uga baxaan magaalada Kiyef. Sidoo kalena waxaan ka dalbanaynaa inay ka fogaadaan xarumaha militariga iyo maamulka, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. Ruushka ayaa si weyn kaga carooday kadib markii Ukraine ay bartilmaameysatay xarumo muhiim ah oo gudaha dalkaasi ku yaala, gaar ahaan xarumaha shidaalka iyo goobo kale oo muhiim u ah dalkaasi Ruushka. Waxaana tani ay keentay in fariinta digniinta la soo saaro iyadoo gantaallo noocyadooda kala duwan Ruushka uu ku weeraray magaalooyin dhowr oo ka tirsan gudaha dalkaasi Ukraine. Dagaalka ayaad moodaa marxalad kale inuu galay, waana arki doonaa Ukraine iyo dagaalka waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah. Wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AFP ayaa iyagoo soo xiganaya ila xog ogaala waxay shaaci ka qaadeen in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo afhayeenka baarlamaanka ay ku sugan yihiin magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan suuragalnimada in la gaaro heshiiska madambaysa oo Maraykanka iyo Iiraan ay qalinka ay ku dugaan, kaasoo dagaalka lagu soo afjarayo. Sarkaal ka tirsan ee dowladda Qatar ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in wadahadallada intooda badan ay diiradda ku saareen laba arrin oo muhiim ah: mustaqbalka xaaladda amni ee marinbiyoodka Hormus iyo kaydka uraniumta ee dowladda Iiraan, gaar ahaan inta sida rasmiga ah loo kobciyey. Sarkaalka waxaa sidoo kale uu sheegay in guddoomiyaha bangiga dhexe ee dowladda Iiraan isagana inuu ka mid yahay wafdiga ku sugan magaalada Dooxa, maadaama arrimo maaliyadeed laga wada hadlayo, suuragalnimada hantida iyo lacagaha Iiraan dibadda kaga xayiran iyo in la sii daayo. Si gaar ahaaneed Qatar iyo wadamo kale ayaa qayb ka ah qorshaha guddoomiyaha bangiga dhexe uu qeybta kaga yahay wafdiga dowladda Iiraan, taasoo noqonaysa heshiiskama dambaysa oo dhex maraya Washington iyo Tehraan. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in dhinacyadu isku dayaan in xal ay ka gaaraan qodobada ugu xasaasisan ee hortaagan in heshiis buuxa la gaaro, gaar ahaan arrimaha nuclearka, cunaqabataynta dhaqaalaha, marinbiyoodka Hormus iyo lacagaha laga xayiro dowladda Iiraan. Qatar ayaad muddaa door dhexdhexaadineed inay ciyaartay, saacadii ugu dambeyna ay dhinaca kale wax u rogtay. Laakiin sidaan barnaamijkii horeba idinkula wadaagay, Madaxweyne Trump wuxuu si rasmi ah u shaaciyay hadda in sideed ka mid ah dowladaha Islaamka iyo kuwa gobolka Bariga Dhexe ee Carabtaba ay heshiis rasmi ay la gaaraan Israel, kaasoo midka diblomaasiyadda, ama ay saxiixaan heshiiska Abraham Accord loogu magacdaray. Qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa Truth Social Media ayuu Madaxweyne Trump waxaad muddaa inuu amar siinayaba dowladahan, isaga oo dhahaya: "Haddii aad doonaysaan inaanan dagaalka dib ugu laaban, waa inaad qayb ka noqotaan heshiiska Abraham Accord." Dowladahaasi iyo qoraalka Madaxweyne Trump aan kula wadaago. Wuxuu qoraalkiisa ku bilaabay: "Wadahadallada aan la leenahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan si wanaagsan ayay u socdaan. Ama waxaa la gaari doonaa heshiis weyn oo dhammaan dhinacyada faa'iida u leh, ama wax heshiisa ma jiri doono, waxaana dib loogu laaban doonaa dagaalka iyo rasaas ama hubka culus kana xoog badan midkii hore. Qofnana taa ma doonayo." Intii wadahadallada ay dhacayeen tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, amiirka dowladda Qatar, ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, taliyaha ciidanka dowladda Bakistan, madaxweynaha dowladda Turkiga, madaxweynaha dowladda Masar, Boqor Cabdalaha dalka Jordan iyo sidoo kale boqorka dalka Baxrayn. Dhammaantood waxau yidhi waxaan u sheegay in dadaalka weyn ee Maraykanka uu geliyey arrintani kadib inay tahay in dhammaan dalalkan ay si wadajir ah ugu biiraan heshiiska Abraham Accord. Waxaa laga yaabaa hal ama laba dal inay leeyihiin sabab ay gebi ahaan ay uga harayaan, taasina waa la aqbali karayaa, laakiin inta badan waa inay diyaar ay u noqdaan in heshiiska Iiraan ay ka dhigaan dhacdo taariikhi ah. Sidaas ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Heshiisyada Abraham Accord waxay faa'iido dhaqaale, mid bulsho iyo mid ganacsi ay u keenayaan, buu yidhi, ama ay u keeneen aan idhaahde, dalalkii ku biiray sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco, Suudan iyo Kazakhstan. Sidaas ayuu qoraalkiisa ku yidhi Madaxweyne Trump. Qoraalkiisa waa uu sii socday, wuxuu yidhi: xitaa xilligan dagaalada iyo colaadaha lagu jiro, ma jira dal ka mida kuwaas oo ka fikiray inuu ka baxo heshiisyadaasi, sababtoo ah, buu yidhi, heshiiskaasi Abraham Accord faa'iido weyn ayuu u noqday dalalkaas, waxaanay keeni karaan awood, xoog iyo nabad dhaba oo Bariga Dhexe ah tan iyo markii ugu horreysay muddo kumanaan sana, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Qoraalkiisa waxaa kaloo uu sii raaciyey: waxaan aaminsanahay in Sacuudiga iyo Qatar ay si degdegay u saxiixaan marka hore, kadibna dalalka kale ay raacaan. Haddii ay diidaan, waa inaysan qayb ka noqon heshiiskan, sababtoo ah taasi waxay muujinaysaa niyad xumo. Hogaamiyaal badan oo aan la hadlay waxay ii sheegeen inay sharaf u arki doonaan in Iiraan ay qayb ay ka noqoto heshiisyada Abraham Accord marka heshiiska la saxiixo. Taasina runtii waxay noqon doontaa arrin gaar ah. Heshiiskan wuxuu noqon doonaa heshiiska ugu muhiimsan ee dalalkan weligood ay saxiixaan. Sidaa daraaddeed waxaan si rasmi uga codsanayaa, buu yidhi, dhammaan dalalkan inay si degdega ugu biiraan heshiiska Abraham Accord. Ugu dambayntii Trump qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: haddii Iiraan ay ila saxiixato heshiis anigoo ah madaxweynaha Maraykanka, sharaf ayay noqon doontaa inay iyaguna qayb ay ka noqdaan isbahaysiga caalamiga ee Bariga Dhexe, wuxuuna markaasuu noqon doonaa gobol midaysan, awood leh, dhaqaalihiisu xooggan yahay, lagana yaabo inuusan jirin meel kale oo dunida ka mid ah oo la mid ah. Waxaan sidoo kale aan ka codsanayaa wakiilada inay si degdega u bilaabaan dhammaystirka ku biiridda dalalkan ee heshiiska Abraham Accord. Qoraalkiisa aadka u dheer ayuu soo dhigay barta Truth Social Media. Durbaba arrintan waa laga jawaabay. Dalkii ugu horreeyey kasoo jawaabayna waa dalka Sacuudiga. Sida warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka ay baahisay, boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay marnaba inaysan ogolaan doonin in heshiiska Abraham Accord ee qalinka ay ku duugtay ilaa laga helo dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Qoraalkaasina waxay ku sheegeen inay mar kale ay ku celinayaan mowqifkii ay weligood ay taagnaayeen oo ah dowlad Falastiiniyiinta in la helo, caasimaduna ay tahay Qudusta Bari, sidoo kalena xuduuduhu ay noqdaan dhulkii lagu heshiiyey sanadkii 1967-dii. Dowladda Sacuudiga marka waxay dhahdeen marnaba heshiiskaasi kuma beeri doonno ilaa annaga midda aan doonayno laga helo. Weliba qodobka ugu adag ee Sacuudiga uu ku dhegan yahay waa arrinta dowladnimada Falastiin. Ugu dambeyntiina dowladda Iiraan ayaad moodaa inay ka tanaasushay mid ka mid a qodobadii ugu muhiimsanaa oo Marinka Hormuz ku saabsanaa, qodobkaas oo ah in lacag laga qaado maraakiibta halkaasi ka gudbaysa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Baaqi, ayaa warbaahinta u sheegay in dalkiisa aanu wax lacaga ka qaadi doonin maraakiibta ka gudbaysa marinbiyoodka Hormus, balse waxa uu sheegay in qorshahu uu yahay in la daboolo qarashaadka adeegyada ee la xidhiidha hagidda maraakiibta iyo ilaalinta deegaanka marinbiyoodka iyo biyaha ku xeeran. Yacni lacagtii sida tooska looga qaadayo maraakiibta fiiga ama lacagta maritaanka goobta ayuu dhinaca kale ka dhigay, oo wuxuu yidhi amniga ayaa lagu xaqiijinayaa, nidaamka hagista iyo ka gudbidda maraakiibtana waa loo adeegsan doonaa. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Isagoo warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi: annagu maraakiibta ma saari doono wax lacag ah oo marinka ay kaga gudbaan, laakiin waxaa muhiim ah sax ahaanshiyaha in loo isticmaalo ereyada ugu muhiimsan Marinka Hormuz iyo lacagta laga qaadaya maraakiibta. Dowladaha Cumaan iyo sidoo kale Iiraan ayaa si wada jira u diyaariyey hanaan iyo nidaam la doonaya in lagu xaqiijiyo maraakiibta inay si nabadgelyo ay kaga gudbaan Marinka Hormuz, taasoo ku tilmaamay tallaabo waafaqsan sharciga caalamiga. Adeegyada la bixin doono waxa uu ku tilmaamay hagidda iyo maamulka maraakiibta, ilaalinta deegaanka, sugidda badbaadada maraakiibta iyo kormeerka iyo maaraynta marinbiyoodkaasi, taasoo ka dhigan in labada dowladood ee Cumaan iyo Iiraan lacagta ka timaada arrimahaasi ay iyaga qaadan doonaan si ay amniga ay u xaqiijiyaan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa arrinta ku saabsan Abraham Accord iyo wax walba oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah.
Warbaahinta rasmiga ee dowladda Iiraan ayaa Isniinta maanta waxay sheegtay in la fuliyey xukun dil ah oo lagu riday Cabaas Akbari Faysabadi, kaasoo sida la sheegay maamulka dowladda Iiraan ay ku tilmaameen inuu ka mid ahaa hogaamiyaasha falalka hubaysan ee la xiriira rabshadihii dalkaasi ka dhacay bishii January sanadkan 2026. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Tasniim oo soo xiganaysa ila ka tirsan garsoorka waxay sheegtay in dilkaasi lagu fuliyey ruuxan kadib markii la dhammaystiray dhammaan habraacyadii sharciyadeed, islamarkaana maxkamadda ay ansixisay. Ninkan waxaa la sheegay in lagu helay dembiye ay ka mid yihiin la dagaalanka dowladda iyo amniga qaranka, burburinta ulakaca ah ee loo geysta hanti dadweyne, carqaladaynta amniga guud iyo shirqool ka dhan ah amniga gudaha dalkaasi Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim waxay sheegtay Akbari in uu ka mid ahaa shakhsiyaad lagu eedeeyey inay hogaaminayeen rabshado ka dhacay magaalada lagu magacaabo Naa'in oo gobolka Asfahaan ka tirsan, waxaana lagu tuhmay inuu ka qayb qaatay weerar lagu qaaday xarumo dowladeed, saldhigyo amni iyo goobo adeegyada dadweynaha bixiya. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu rasaas uu ku furay ciidanka ammaanka isaga oo adeegsanaya noocyada kala duwan ee hubka. Warbixinada garsoorka ayaa lagu sheegay in cadeymaha lagu helay ay ka kooban yihiin muuqaalo kaamirooyinka ay duubeen, dukumentiyo rasmi ah iyo qirashooyin uu sameeyey ruuxa eedeysanaha ah. Qaybaha kale haddii aan eegnana, iyadoo dhowaan la filayo in lagu dhawaaqo heshiiska dhex maraya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, kaasoo lagu kordhinayo xabajoojintii kumeelgaarka ahayd ee dib loogu furayo Marinka Hormuz laguna dejinayo xiisadda dhoofinta shidaalka iyo caalamka, ayaa xogaha soo baxay waxay muujinayaan hoosudhac weyn oo ku yimid tirada duulimaadyada agabka militari ee Maraykanka ee Bariga Dhexe. Xogta la ururiyey waxay muujinaysaa in tirada duulimaadyadaasi hoosudhac weyn oo ku yimid 15 duulimaad maalintii oo la sameeyey tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay, laakiin hadda aad muddo shan duulimaad oo keliya inay sameynayaan diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale ilaa laba duulimaad ayaa la diiwaan geliyey maanta ilaa shalay, taasoo ka dhigan hoosudhac weyn inuu ku imaanayo duulimaadyada militari ee diyaaradaha Maraykanka ee gobolka. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Qoraa British ayaa waxaa laga hayaa inuu hore u yiri Soomaalida iyo xoolaha ay dhaqdaan waa isku caqli, sababtoo ah hal meel marka laga eego labaduba waxa ay cunaan wixii maalintaas ay helaan ama ay shaqaystaan. Afartameeyadii qarnigii taga ayaa hadalkaasi laga hayaa qoraa u dhashay Ingiriiska. Laakiin bini aadamka Alle subxaana wa tacaala waa uu karaameeyey, xoolahana waxaan kaga wanaagsannahay dhanka caqliga. Laakiin duluucda hadalka marka aad si fiican u daawato warbixinta ayaad fahmi doontaa insha Allah. Inta aanan eegin sax ahaanshaha warka qoraaga ah Ingiriiska u dhashay, aan kula wadaago sheekadan. Shirkadda lagu magacaabo Baladna oo la aasaasay sanadkii 2017-kii, subax ka mid a subaxyadii bishii Juun sanadkii 2017, waxaa shacabka dalka Qatar ee aadka u yar ay kusoo tooseen cunaqabatayn ay kusoo rogeen dhammaan dowladihii deriska la ahaa, Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn oo Masarna ah ay la jirto, ayaa waxay xiriirka u jireen dowladda Qatar sabab la xiriirta arrimo siyaasadeed oo markaasi la isku hayay. Dhul iyo cirba waa laga go'doomiyey, waana laga ootay dowladdii Qatar. Waxaa la kansalay duulimaadyadii, waxaa la hakiyey maraakiibtii u socotay, sidoo kalena isu socodka dhulka gebi ahaan waa la xanibay. Saacado gudahood waxaa laga dareemay saamaynta cunaqabatayntaasi gudaha dalka Qatar. Iskafaallooyinka dukaamada yaryar ayaa laga waayay qudaartii iyo caanihii, maadaama 90% qudaarta iyo caanaha dalka Qatar laga keeno dalalka deriska la ah sida Sacuudiga oo cunaqabatayn saaray 2017 iyo dalalka kale. Jahwareerkaasi ayaa ka dhacay gudaha dalkaasi Qatar. Madaxda dowladda Qatarna waxaa hortaalay laba doorasho. Mide waxay ahayd inay isku dhiibaan dowladihii markaasi gacanta ku haya cunadooda, aqbalaanna shuruudaha loo yeerinayo, ama inay cagaha dhulka ay ku hayaan, kadibna ay raadiyaan xalka ay arrintan kaga maarmi lahaayeen. Uma soconno dhanka siyaasadda, laakiin waxaan doonayaa dhanka nolosha caadiga. Tan dambe waxay noqotay marka go'aankii ay qaateen qoyska Alathani ee ka arrimiya dalkaasi Qatar, waxaana ay qaadeen tallaabooyin ay kaga maarmi karayaan deriskii isku bahaystay ee go'doomiyey dhulka, badda iyo sidoo kale hawada dalkaasi. Midda koowaad waxay ahayd in dalka dibaddiisa ay kasoo dhoofsadaan ilaa iyo 4000 oo lo ah, iyaga oo lasoo marinaya dhanka cirka. Diyaaradaha dalka Qatar, gaar ahaan Qatar Airways, ayaa soo qaaday kumanaankaasi lo, waxaana halkaasi ku aasaasantay shirkadda lagu magacaabo Baladna oo dowladdu ay siisay taageero 100% ah. Ereyga Baladna micnuhu waxay ila tahay inaad fahmaysaan, waana dalkeenna ama bilaadina. Waxaa hortaallay shirkadaasi mushkilado dhanka cimilada iyo deegaanka, maadaama dhulka Qatar uu yahay dhul saxara ah oo aad ay u adag tahay inay waxay ku beeraan ama ay wax ku beermaan. Sidoo kale cimilo ahaana meelaha ugu kulool dunida ayaa lagu tiriyaa dalka Qatar.
Laakiin marka qofka uu u dagaalamayo jiritaankiisa, wuxuu ku qasbanaanayaa inuu keeno xal hal abuur ah oo aanan horay loo arkin. Waxay durbadiiba ay yagleeleen warshad weyn oo ku fadhisa dhul gaaraya 247 hektar, waxaana dalka bannaankiisa laga soo dhoofiyey carro la bacrimiyey, taasoo ku habboon waxbeerashada. Kadibna waxaa lagu shubay dhulkaasi saxaraha ah. Waxaa Yurub, si gaar ahaaneed dalka Ingiriiska, laga keenay khubaro iyo injineero nidaamyo horumarsan ama sistamyo horumarsan, kuwaas oo diyaarado lagu soo daabulay. Waxaa halkaasi lagu beeray cawska calafka u noqonaya ama ay xooluhu ay cuni doonaan, gaar ahaan kumanaanka kun ee lo'da ee hawada lasoo marsiiyey lana geeya dalka Qatar. Sidoo kale waxaa isla hawada lasoo mariyey agab kasta oo loo baahan yahay sidii loo soo saari lahaa caano warshadaysan. Muddo dhowr bilood gudahoodana waxay shirkadda Baladna ama dalkeenna ee dalkaasi Qatar ay ku guulaysatay inay soo saarto caanihii ugu horreeyey ee dalka Qatar gudihiisa lagu farsameeyey, laga bilaabo cooska uu daaqay neefka laga lisayay caanaha ilaa caagadaha caanaha lagu shubay. 2 sane kadib waxay shirkadda Baladna lagu magacaabo ay buuxisay dhammaan baahiyihii caano ee dalkaasi Qatar 100% weliba. Waqti xaadirkan shirkadda Baladna oo keliya ma ahan, shirkado kale ayaa buuxiyey baahiyaha caano ee dalka Qatar, balse waa shirkadda sanadkii faa'iid ahaan usoo saarta boqolaal milyan oo dollar, sidoo kalena faracyo kuleh ugu yaraan shan dal oo ay ku jiraan Kuwait, Cumaan, Algeria iyo Afghanistan. Sheekadan marka aad dhuuxdid, marka waxaan dib ugu soo laabanaynaa ama aad dib ugu soo laaban kartaaba hadalkii aan ku bilowna sheekada oo ah in Soomaalida iyo xoolaha ay dhaqdaan ay isku nidaam ama isku qaab ay u nool yihiin, maadaama xoolaha keliya ay ka fekeraan, waaba haddii ayba fikirayaane, wixii maalintaas ay cuni lahaayeen. Annaga ka Soomaali ahaanna aan keliya ka fakarno adeegga maalintaas oo keliya aan dabka saaranayno, taasoo inoogu wacan nidaamka fikirkeenna oo aanan ahayn mid aan uga fakarayno si istaraatiiji ah una diyaargaroobayno filasho kasta. Waxaadna moodaa fikirkii inuu ku sallaysan yahay ruuxa inuu haysto hanti badan, laakiin isaga ku kooban, kama fakero qoyskiisa, carruurtiisa iyo waxa ka dambeeyaba. Haatan dalkeenna Soomaaliya wuxuu sanad kasta uu u dhoofiyaa dalalka Khaliijka, si gaar ahaaneed Sacuudiga, weliba bishan Carafe ee lagu guda jiro, xoolo aad u tiro badan, gaar ahaan ariga. Waxaana sidaasi aan ku helnaa malaayiin dollar oo dhaqdhaqaaq lacageed oo fiican u noqon karta gudaha dalka, laga soo bilaabo milkiilaha ariga, darawalka miyiga ka soo qaaday, dalaalkii iibgeeyey, ilaa canshuurtii dowladda ay ka qaaday. Nidaamkaasi waa isla kii aan ku soo nooleen 100kii sane ee ugu dambeysay. Yacni horumar la taaban karo oo aan ka samaynay muddadaasi dheerna, oo dunidu ay ka dhacayeen isbeddello aad u waaweyn oo leh mid warshadeed iyo mid teknolojiyadeed oo casri ah, ma muuqato ilaa iminka. Haddaba si aan uga faa'iidaysano marka tijaabooyinka guulaystay ee bulshooyinka kale, sida tijaabada dowladda Qatar oo aan hal meel oo keliya ka eegnay ee shirkadda Baladna, waxaa inala gudboon ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba saddexda qodob ee soo socta siday ila tahay. Waan ogahay dhaqaale ahaan dalka Qatar ma gaarayno, laakiin waxa aad haysato ayaa la nidaamiyaa si mustaqbalka looga fakero. Waxaana muhiim ah in la helo aragti shacab iyo mid dowladeed ama mid siyaasi oo midaysan, kana fog dantayda, iyada oo gebi ahaan laga cararay dantii guud. Maxay tahay saddexda aragti? In dadka siyaasiyiinta ee hoggaanka dadka haya in ay isi saaraan mas-uuliyad ah in la diyaariyo habdhismeed ku dhiirigelinaya ganacsatada iyo si guud ahaan bulshadaba inay maalgashadaan xoolaha iyo beeraha. Waxa ugu horreeya ee ay dowlad qaban karto ama nidaam uu qaban karana waa in la dhiso wadooyin xoolaha iyo calafkooda la marsiin karayo. Tusaale ahaan, xoolaha laga soo qaado dhanka iyo magaalada Kismaayo lana keena magaalada Muqdisho waxay ku qaadanaysaa gawaaridu ilaa 2 maalin inay soo socdaan. Sidoo kalena amniga iyo iswaafajinta nidaamka canshuur ee dalka ayaa kan ugu muhiimsan. Aragtida labaad ama soo jeedinta labaad waa ganacsatada. Xoola dhaqashada iyo ka faa'iidaysiga nacfigooda, sida samaynta caano warshadaysan oo dalka uu leeyahay, waa mid ka mid a fursadaha ganacsi ee dalka ka jira. Waa haddii laakiin si dhaba loo wajaho oo aanan laba ari ama laba geel ama laba lo aanan hal meel lagu soo xirin. Waxaa hubaala haddii la isku hela calaf la isku hadlayn karayo oo xoolaha ay helaan, sidoo kalena daaweyn saxan oo xoolaha ay ku noqonayaan kuwa naaxsan haddana caafimaad qaba, inay leeyihiin suuq ganacsi oo fiican, kuna koobnayn dalka ee fursadihiisa gaarsiinaya ilaa qaaradda Aasiya. Laakiin ma ahan fursadda noocaani oo kalea in la isaga daydo oo ruux kastaaba laba ari intuu meel ku soo xirta yidhaahdo, "Anigana caano ayaan soo saarayaa." Waxaa muhiim ah in si wada jir ah loo eego fursado waaweyn iyo maalgashi aada u xoogan. Arrinta ama fariinta ugu dambaysa waa dhanka shacabka.
Bulshadu ay ugu horeeyaan ganacsatada waxaa saaran mas-uuliyad inay dhiirigeliyaan wax soo saarka gudaha, sida caanaha gudaha lagu sameeyo, qudaarta dalka. Sidoo kalena waa in dowladda ay dhiirigeliso wax soo saarka gudaha iyadoo u samaynaysa canshuur dhaaf, halka kuwa bannaanka laga keenana la doonayo in lagu kordhiyo canshuurta si tartanka suuqa loo ilaaliyo, sidoo kalena loo dhiirigeliyo badeecadaha dalka. Laakiin taa beddelkeeda waxyaabaha cajiibka waxaa qayb ka ah in xoolihii waddanka lagu isticmaalaya ama la qalayay aad arkaysaba madax kale in dibadda laga keenayo. Waa hadda madax oo xooleed ama ari ha noqdo ama wuxuuna weliba madax ari ayay u badan tahay. Waxa wanaagsan waanu hurdnaayay in hurdada laga kaco. Ugu dambayntii, innaga oo haysano dhul aad u diyaarsan oo lagu beeran kara calafkii xoolaha, sidoo kalena aan nahay mid ka mid ah dalalka ugu qanisan xagga tirada xoolaha, ayna sii dheer tahay cimilada wanaagsan ee qabow daran ama kulayl daran midna uusan jirin, soo waajib inaguma ahan inaan ka faa'iidaysano nimcadaas. Siyaasiyiinta kuwaasoo hoggaan u haya bulshada guud ahaan meel kasta ay joogto waxaa saaran mas-uuliyad ah in la diyaariyo deegaankii looga faa'iidaysan lahaa oo jeebka oo keliya aanan la eegin. Bal eeg nimcada Alle subxaana wa tacaala ina siiyey, haddii ay noqon lahayd badda, beeraha iyo sidoo kale xoolaha oo ay sii dheer tahay macdanta. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.